Ogeysiis. Guddida masjidka Soomaalida ee magaalada Kassel ee dalka Jarmalku waxay ogeysiinayaan dhammaanba dadka muslimiinta ah, gaar ahaana dadka Soomaalida ah ee kheyrka jecel, in ay kororsadaan in muxaadarooyin diini ah uu Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun uu ka fulin doono masjidka ku yaala magaalada Kassel ee dalka Jarmalka, iyadoo sheekhu 19-ka bisha January ee sanadani 2017 uu iman doono waddanka Jarmalka, kuna sugnaan doono muddo 3 maalmood ah. Waxa uu khudbad muxaadaro ah oo maalinta Jimcaha ah ee bishu ay ku beegan tahay 20-ka bisha January uu ka fulin doonaa masjidka Alnuur ee magaalada Kassel. Sidoo kalena waxa uu muxaadarooyin ballaadhan uu ku qaban doonaa hoolka weyn ee Yasmiin Saal ee magaalada Kassel ku yaala, taarikhdu marka ay ku beegan tahay maalinta Axadda ah ee 22-ka bisha January. Sidaasi daraaddeed waxaa loogu bashaaraynaya lana ogeysiinaya dadka khayrka jecel in ay ka faa'iidaystaan muxaadarooyinkaasi.
Waa mahadsan tahay, Mustafe walaalkay Haldoor News, oo markasta u taagan inuu ka qayb qaato baraarujinta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda degan Jarmalka iyo nawaaxigeeda. Waxaan leeyahay, Mustafe, aadaa u mahadsan tahay, mahad Ilaahay baa iskale. Intaas kabacdi waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee degan Jarmalka iyo hareerihiisa inuu nagu soo fool leeyahay Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun maalinta 19-ka bisha January oo ku beegan maalin Khamiis ah. Maalinta Jimcaha uu akhri doono khudbada, ka akhri doono magaalada Kassel, khaasatan masaajidka Alnuur. Khudbada kabacdi waxaa jiri doonta muxaadaro gaaban uu kasoo geli doono, haddii Rabbi qadaro, Gießen. Kabacdi dib ugu soo laaban doono magaalada Kassel oo uu joogi doono Sabtiga oo 20-ka iyo 1-da iyo 22-ka oo ku beegan maalin Sabti iyo maalin Axad ah. Muxaadaro weyn ayaa waxay ka dhici doontaa, haddii Ilaahay qadaro, Yasmin Halle ee nawaaxiga magaalada Kassel, taasoo aan isleeyahay qof kastaahi way garan kartaa. Muxaadaradaas waxay noo bilaaban doontaa sidii caadadu tahay ama aan qorsheynayno, haddii Rabbi qadaro, 3-da galabnimo ama 15-ka, qof kastaa suu u yaqaano. Waxayna socon doontaa 7-da ilaa ama 19-ka, qof kasta suu u yaqaano. Muxaadaradaas waa muxaadaro guud. Waxaa kaloo jiri doona inta uu joogo shiiqu, insha Allahu, inay muxaadaro googooso ay ka socon doonaan masaajidka gudihiisa iyo su-aala weydiin, qofkii doonaya inuu su-aalo weydiiyo. Marka waxaan leeyahay, bishaaradaas iyo fursadaas qaaliga ah aanu ka wada faa'iidaysano. Ilaahayna ha naga dhigo wixii aan ka maqalno carabka shiiqeena weyn, Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, in aan noqono dadkii gudbiyo kuna camal fara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.